Rabbigaa maalinkaad hor istaagto adoo keligaa ah, oon lagu helelin, oon saaxiib lahayn, oon qaraabo lahayn, oon wehel lahayn, oon madax ahayn, madax aadan ahayn, wasiir aadan ahayn, madaxweyne aadan ahayn, taajir aadan ahayn, sheekh aadan ahayn, laqab iyo magac midna aadan wadanin, addoon qaawan oo buuryo qab ah oo keligaa ah, markaad Rabbigaa hor istaagto, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaca. Afar su'aalood baa kuu taalla Allah hortii tabaaraka wa tacaala, ilaa aad ka jawaabtana meeshaa ka dhaqaaqi maysa. Can cumrihi fiima afnaah, wa can jismihi fiima ablaah, wa can cilmihi fiima camil, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Cumrigaagii xaggeed ku dhammaysay? Saacadihii, wakhtigii ku marayey, daqiiqadihii, muddadaad noolayd xaggeed ku dhammaysay? Maqaayad baan ka sheekaynayey, qabyaalad baan kala gurayey, siyaasad baan falanqaynayey, dad baan xamanayey. Wakhtigaagii xaggeed ku dhammaysay? Cumrigii xaggee buu kaaga dhammaaday? Jidhkaagii waa su'aasha labaadee, xaggeed ku dhammaysay? Adoo dhallinyaraa baad kortay, Allah baa ku barbaariyey, jidh qurux badan, xoog leh, caafimaad qaba, dhalaalaya ayaa Ilaahay ku siiyey. Xaggee baad jidhkii quruxda bannaa ku dhammaysay? Waadigan duqoobay ee jidhkaagii isku laalaabmay ee soo gotay, xaggee baad ku dhammaysay jidhkan? Xaggeed ku baabi'isay? A fii taacati illaah am fii macsiyati illaah? Ma Ilaahay taacadiisa iyo wax wanaagsan iyo wuxuu kuu xalaaleeyey baad jidhkan ku baabi'isood ku duqaysay, mise wax Ilaahay kaa reebay iyo maa laa yacni baad ku baabi'isay? Maxaad ku jawaabi? Cilmigaad baratay maxaad kaga dhaqantay? Waa su'aasha saddexaad. Xoolihii aad shaqaysatay xaggee baad ka keentay, xaggeedse ku bixisay? Shilin shilin iyo senti senti baa lagula dul istaagaya. Man nuuqisha alxisaabu cudib, buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Maalinkaa ninka xisaabta lagu qaado xisaabi xil ma leh oo lala lafaguro oon loo naxariisanin. Marba haddii xisaabtaasi lagula dul istaagaayey, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, kaa waa la cadaabay, ma fakan kartid. Ilaahay oo ku fakiyo mooyaane ma fakan kartid. Xaggeed xoolihii ka kasabtay, xaggeedsa ku bixisay? Maxaa ku jawaabaysaa? Wakhtigaa ka faa'iidayso, cilmi baro, cibaadayso, shaqayso, naso, waajibaadkaaga gudo, khalqiga ixsaan u samee, diinta garab istaag, wakhtigaaga ka faa'iidee, adduunkaaga iyo aakhiradaada uga faa'iidee. Haddaad yeeli weydo, soo maaha, maanta maalin aan ahayn baad farta dhexda ka qaniini doontaa. Yowma laa tanfacu nadaama wala alxasra, maalinayna waxba tari doonin qoomamo, bal iskaba dhaafe jannada markaad gasho, haddiiba Ilaahay kuu qadaro tabaaraka wa tacaala inaad jannada gasho, daqiiqad kasta oo meel aan wanaagsanayn kaaga baxday waxaad dhihi doontaa: Allow, haddaan meel wanaagsan ku bixin lahaa, maanta derajadan aan joogo mid ka fiican baan joogi lahaa. Inaad naarka iskasheesho iska badaaye, inaad naar gasho iska badaaye, jannada dhexdeeda waxaad tamaninaysaa awqaaddaadii meesha khaladkaa kaaga baxday inaad wanaag ku bixiso si aad darajaadka jannada ay kuugu siyaadaan. Wakhtigaaga ka faa'iidaysto, wakhtigan ha dayicin, wakhtigu waa.